Fankii waa la kufsaday. Tahay damiirba ma laho dee, waxa weeye nin iyo xaaskii inay isu jawaabaan oo miidiyaha isu soo mariyaan heese la leeyahay waa karbaash.
Anu waxaan taageer Qamar Suugaani.
Way, maxaa ku taageertaa?
Qamar Suugaani wuxuu ahaa horta nin beriga hore nin fanka aad looga jecel yahay, laakiin hadda hawlihiisa waa kor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, waa Barkhad Nuuriye oo idinkala soo hadlayay gudaha magaalada Laascaanood. Warana channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo, siina share garee muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada si uu gaadho dad tira badan. Ee galabta waxaanu weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada su'aalo kala duwan. Inta muuqaalkani socdo waxaad arki doontaa falcelino kala duwan oo adiga kaa qosliya. Haddaba nala joog muuqaalkan oo nala dhammayso. Daawasho wacan. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga waa Cabdikaafi Siciid Bile.
Cabdikaafi, way Cabdikaafiyo, waxaad ku soo dhowaanaysaa Nuuriye Media.
Waa ku dhaween Nuuriye Media.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad aragtay?
Si fiican, si fiican.
Way, su-aashan galabta ku weydiinayna waxaa ku dhahaysaa labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, labadooda kee taageerta horta?
Anu waxaan taageeraa Qamar.
Qamar Suugaani. Maxaa ku taageertaa?
Iyadoo uu ka cod macaanya.
Way, muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen heeso ee karbaasha labadoodu. Horena waa kuwii isu ahaa nin iyo naagtii oo kala tegey. Marka labadaa heesood keebaad adigu aad islahayd ha soo horbaxdo ama keebaad taageeraysaa? Waayo baraha bulshada waa isticmaalaysa, waad la socotay.
Kii ka Qamar maslaha ha soo horbaxo.
Soo horbaxo. Maxay ku soo horbaxo?
Oo dee iyadoo ku tufayaa.
Maxaa ka xasuusataa bal labada heesood ay isdhaafsanayeen ereyadooda midna maxaa ka xasuusataa?
Wuxuu yidhi dubashiisha ilaa waagu daalaco.
Ugu horreyn, magacaaga?
Maxamed Cabdilaahi, walaal.
Maxamed, waay Maxamed, way ku soo dhaweey Nuuriye Media.
Waa dhawaay, walaal.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayno bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee horta u aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa su'aalahaaga.
Way, su-aashaan ku weydiinayno waxaa ku dhahaysaa labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, keebaa taageertaa fanaan?
Aniga marka hore waxaan taageeri jiray ninka la yidhahdo Qamar Suugaani, laakiin markii dambe uu fadha. Marka haddeer Ugbaad Aragsan baan taageeraa.
Way, muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen heese karbaasha. Heesteebaas dhiiday labadooda heesooda soo horbaxday?
Dee niyow, markii hore qofta dumar hadday heestay oo waxaan soo tiri, ninku inuu la fadha mahay. Markaa yeeg buu dhacay oo markaa gabadhaasaan taageeraya anugu.
Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga Aadan Xasan Cali.
Aadan, way Aadana, way ku soo dhaweeyey Nuuriye Media.
Waa ku dhow, walaal.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Ee barnaamijka horta sidee u aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa su'aalaha.
Way, galabta su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, labada horta ka taageertaa?
Anu waxaan taageer Qamar Suugaani.
Way, maxaa ku taageertaa?
Qamar Suugaani wuxuu ahaa horta nin beriga hore nin fanka aad looga jecel yahay, laakiin hadda hawlihiisa waa kor.
Way, sidaan wada ogsoonnahay, muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen heeso karbaasha oo khuseeya dhanka sariirta, oo horena waa kuway isu ahaayeen dee laba qof oo isu soo qabiyeen. Marka bal labadooda heeso teebaad dhihi lahayd magaranaysa ha soo horbaxda?
Wallaahi haddeer anigu midna ma dhahay ha soo horbaxdo, maadaama oo arrintii dibadda u soo baxday. Waxaan dhihi lahaa dee gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaya, hawshaas wixiina u dhammaysta.
Marka fanaanka taageeraysa fariinta u dirsan maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inuu halkaa hawlihiisa ya halkaas.
Way, aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Waa magacayga Cabdilaahi Khayr Axmed.
Cabdilaahi. Way Cabdilaahi, way ku soo dhoweey Nuuriye Media.
Waan ku dhawaay walaal, waana mahadsantihi.
Way, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa barnaamijka?
Waa si wanaagsan, waan soo dhaweynaya.
Su-aashaan ku weydiinayna waxaa ku dhahaysaa labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, keebaa taageerta horta fanaan labadooda?
Labadeeda dee Qamarkan taageera.
Qamarka maxaa ku taageertaa?
Dee Qamarku waa waxaan ku taageeraa heesiisaan ku taageeraa. Qofku waxuu jecelayaa Soomaa heesiisa. Marka anuu Qamarkan taageeraa.
Muddooyinka u dambeeyey ee baraha bulshada waxay isu marinayeen heeso karbaasha, iyadoo labadooduba aan ognahay inay horeyna isu ahaayeen laba qof oo isqabay. Marka bal aragtidaa ka war labada heeso.
No, taasi waaba arrin khaldanba waan oranaya anugu. Waxay ku khaldan tahayna dee waa ereya waxay keeneen meesha dee aan macquul ahayn, baraha bulshada iyo waxaas magaranaysaay yaa aan laisku isticmaalin, ma garata. Marka dee cidda bilaawdayna waa la garanayaa. Waxaan dhihi lahaa dee gabadha bal istaji.
Weeye, marka bal labadooda heesood keebaas dhihi lahayd ha soo horbaxdo, keebaad aad u dhihi lahayd noo soo hordaay?
Ma labadooda heesood?
Dee mar haddii tooyada soo horreysay, annaga taayada soo horreysay, Qamarkan taageerana inay soo baxdo.
Qamarkaa taageera. Marka fariinta u dirta maxay tahay?
Dee waxaan leenahay bal dejiya hawshaad wadaanoo bal dhexdiina aan galo anigu.
Waad maqashaa wey. Aad baa mahadsantay saaxiib. Gore magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Najiib baa la yidhahdaa.
Way Najiiba, waxaad ku soo dhowaanaysaa ee Nuuriye Media.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Waa caadi, i weydii walaal.
Way, muddooyinka u dambeeyey ee horta labada fanaan ee Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan, fan ahaan labadooda kee taageertaa?
No, ayaamahan kolley waan arkay, laakiin anigu waan taageeraa labadoodaba, waan wada taageeraa. Midna gaar uma taageero, mid walba waan dhegaystaa heesiiso, laakiin dee labadoodaba waan wada taageeraa, oran maayo mid baan gaar u taageeraa.
Waaya, muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen heese karbaasha labadooda, iyagoo aynu ognahay labadooda inay horey inay isu qabeen oo nin iyo xaaskii ay ahaayeen. Labadooda keebaad jeclaan la isdhihi lahayd heese ay soo wadeen midkood ha soo horbaxo?
Dee anigu mar walba xagga raggan taageersanahayo, dee Qamar baan anigu la socdaay. Waxaan leeyahay inanta yar iska fadhiisaan oranaynaa, way degdegtay.
Waaya, waad la socotay muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen?
Waan arkaya, haa, waxyaabo badan Waxyaabo badan bay soo dhigdhigayeen, de wax la oran karana maaha aanu halkan ka oran karno, laakiin daanu mar kasta xagga raggan taageersanaa.
Erayadii maxaa ka xasuusataa? Marka isaga fariinta u dirta?
Gabadhana maagi maayo, laakiin xagga raggan mar kasta anigu Fariintan Qamar u diraya waxay tahay iska ma iska gabaalmariyo, hala hadlino, hanu soo jawaabi, waa inane.
Fariinta u dirta marka maxay tahay Qamar? Aad baa mahadsan. Ugu horreyn magacaaga?
Mahad Sulbarsame.
Waaya Mahadow, ku soo dhaweeye Nuuriye Media.
Waa ku dhowaa Nuuriya Media, weliba bulshada si wacan buu ugu shaqeeyaa, maasha Allah.
Waay, waxaa jirta su'aalo kala duwan aan weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Barnaamijka su'aalaha bal horta ka waran.
Nasiibkayga waan aaminsanahay, waxaan jeclahay inaan ka jawaabo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iga garansiiyo.
Waay, waa su'aal kaftana, socialka waa isticmaashaa. Waay, su'aashaan galabta weydiinayna ku weydiinayna waxaa ku dhahaysaa labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, fan ahaan labada horta kee baa taageertaa?
Qamar Suugaani baa dhagahay ku badan yihiin. Haa, dhagahay ku badan yihiin.
Weeya, muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen heese karbaasha, isagoo ay horey usoo ahaayeen nin iyo xaaskii. Markaa bal ka warra arrinta.
Kolley uun gabadh iyo nin hadday dagaalaan, mar walba ninka khaladka yeelanayo, soo ma? Marka kolley uun khaladka asaga uma saaraya, laakiin mar walba waxaa fiican in wanaagga laga wada hadlo oo maaragtay waa fiican sida.
Sidoo kale heesahan ay isku karbaashayeen muddooyinka u dambeeyey waa heeso ku saabsan waxyaabihii ay gogosha ku wadaageen. Bal arrintaa sidee kula muuqata?
Maya, arrin khaldan weeye. Arrinta guriga lagama hadlo, arrinta hawl guriga waa khalad in laga hadlo ama lagu kaftamo ama maaragtay lasoo qaato. Waa arrin dhaqanka Soomaalina kuma wacna. Marka waxaan jeclaan lahaa inay iska ka tanaasulaantaa, mar dambe aan maaragtay aysan qorshaha aysan soo qaadin. Waa farrintaan u diray waxa weeyaan bulshada uun maaragtay wax wacan bay bulshada uga barteen berigii hore, laakiin maalmaha dambe ayagaas haysta. Marka inay maaragtay ay wanaagga badiyaan, qorshahana ay maaragtay ay si wacan u wada hadlaan, laakiin iska daayaan waxyaalaha midhiyaha la marinayo oo khaladka ah. Sida wacan u
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Maxamed Muuse.
Way Maxamedow, ku soo dhowow Nuuriye Media.
Waa dhowahay walaal.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad aragtaa barnaamijkan?
Waa fiican yihiin su'aaluhu in la isweydiiyo, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
Way, galabta waxaan iska wadnaa su'aal kaftana. Labada fanaan ee Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan, fan ahaan labadooda kee taageertaa?
Labaduba waa laba shaydaan, midna ma taageero, waayo fankii waa la kufsaday, waayo fanku wuxuu lahaa qiimuu lahaa. Waxa weeye dee waxyaalaha laga hadli jiray, waxyaalaha wacyiga jira iyo waxay ahaayeen iyo wakhtiga markaa taagan baa fanka lagu soo dari jiray. Marka iminka kuwan dambe oo jira waxa weeye fankii way kufsadeen. Kufsigana waxa u sii dheer nooc milal shaydaan, waayo waxaa kuu caddaynaysaa iminka labada su'aashaadii weydiisay, baraha bulshada waxaa haysta nin iyo xaaskii in laysu marinayo oo wixii dee guriga iyo faamilka ku saabsanaa in dee baraha bulshada ay wareegayso. Marka taana waxaan oran lahaa dee waa duno aqursamaano, taasaa markaa u daliila, ma garanaysaa, wixii laga xishoon jiray ama laga yaxyiixi jiray in iminka dee bannaanka lasoo dhigo.
Ugu horreyn magacaaga?
Aniga waxaa leedahay Cabdirashiid Cali Cadde oo ku naanaysa Dheer Dhakaawe.
Dhakaawe, way Dhakaawe, ee kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhowahay si wacan.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Ee barnaamijka su'aalaha sidee baad u aragtaa?
Waa aad baan kuu soo dhaweynaya su'aalaha, waa waxyaalaha laga qayb gala ka mid tahay oo barnaamijka ah.
Galabta su'aashaan ku weydiinayna waxay ku dhahaysaa labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, Labadooda keebaad fan ahaan taageertaa?
Anuu gabadhaan taageeraa mar walba. Haddii barnaamij la waxayn, anuu gabadh baan taageersana.
Gabadh baad Hadda Ugbaad Aragsan.
Nin haa, gabadhan raacaya. Haa, iyadan taageersana, haa.
Muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxay isu marinayeen heeso karbaasha. Labadoodana waxay ahaayeen nin iyo naagtii oo isfuray. Marka bal labada heesood ee midba wuxuu dhahaa heestaasaan soo wadaa, tebaad jeclaan lahayd inay soo horbaxdo labadooda?
Anuu waxaan jeclahay ta gabadhu inay soo horbaxdo, waayo waxaa weeye dee iyadaan taageersana, wuxuuna wuxuu taageersan yahay fiican wax soo saaro.
Marka fariinta u dirsan maxay tahay?
Marka waxaan leeyahay waa kolley waxaa fiican kolley haddii la heesayo inaan saa la isku karbaashin oo laisku ixtiraamo miidiya. Anu barnaamijka kaasoo aan la fariinteeda u diraya.
Aad baa mahadsan. Warran magacaaga?
Ya.
Magacaaga?
Ayaan.
Ayaan. Waay, ayaan kusoo dhaweeyey Nuuriye Media.
Dhawe.
Waay, waxaa jirta su'aal aan weydiinaynay dadka. Su-aashu waxay ku dhahaysaa labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, keebaad taageertaa?
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan. Waay, maxaa ku taageertaa?
Ya.
Maxaa ku taageertaa?
Heesadan dhegeysta.
Heesadeeda dhegeysataa?
Haa.
Waay, muddooyinkii u dambeeyey ee baraha bulshada waxay isu marinayeen heese karbaasha. Sidee baad u aragtaa heesaha?
Waa sax, alxamdulilah.
Waaye, marka heeste baad dhihi lahayd magaranaysaa soo horbaxdo, heestee baad adigu aad u sugaysaa inay soo baxdo labadooda heesood?
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan.